سلام الله نبعثه إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا. سلام الله نبعثه إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا. بأرض الطائف اللقيا دعا الداعي فلبينا، أتينا نحمل القرآن نتلوه ليحيينا. من الشرق أتيناكم نشارككم أمانينا، كتاب الله يجمعنا ونور الله هادينا. سلام الله نبعثه إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا. سلام الله نبعثه إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا. فما أحلى به الدنيا وما أحلى به الدينا، هو القرآن نبراس تضيء به ليالينا. فما أحلى به الدنيا وما أحلى به الدينا، هو القرآن نبراس تضيء به ليالينا. سلام الله نبعثه إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا. سلام الله نبعثه إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. الحمد لله، إله baa mahadsan. Ilaahigii noo suurtageliyey meeshan inaan nimaadno, nimcadiisa nagu nimceeyey kaamilka ah ayaan u mahad celinaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo meeshan timaaday, dacwadeedina soo ajiibtay, culimo hadday tahay, waalid hadday tahay, macallimiinta iyo ardayda, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada, ahlan wasahlan wa marxaban bikum, taaba dhibtum daaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Soo dhowaada, waad mahadsantihiin, shakar Allahu sacyakum. Waad soo dhowaanaysaa mar labaad, mar saddexaadba, insha Allah. Jadwalkeena waan guda gelaynaa. Xafladan waa xafladeena sanadii ahayd oo sanad kasta dhigan jirnay, way naga daahday, marka waan ka cuurdaarinaynaa soo jira awgeed. Waxaan ku bilaabi doonaa insha Allah, macadka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Markasku qayb farbara oo la yihahdo alkitaab walqiraa'a, iyo qayb taxfiid qur'aan oo qur'aanka lagu xifdiyo, iyo qayb macada. Qaybta koowaad ardayda waxaa lagu baraa si wax loo qoro iyo si wax loo akhriyo, asaaska laga soo dhisaa, kadib imtixaan baa laga qaadaa, shahaadaa la siiyaa. Qaybta labaad intaa markay ka soo baasaan, qur'aanka xifdintiisa ayay u gudbaan. Qayb saddexaad markay qur'aanka xifdiyaan, shahaadaa la siiyaa, waa la maamuusaa. Kadibna waxaa loo bilaabaa culumta kale ee diinta ayaa loo bilaabaa, si ay culimo u noqdaan oo dib ummadda u anfacaan. Wuxuu ku saabsan yahay maanta xafladdan, waxay ku saabsan tahay laba qaybood: qaybta qur'aanka xifdiday oo shahaado la guddoonsiinayo, la maamuusaayo, iyo qaybtii macadka oo ayagana waxay sanadkan soo qaateen, sanadkan bilow ahaa lagu sameynaya, waxay soo qaateen bandhig si loo fiiriyo, loo arko tamaradoodii waxay soo saareen iyo dadaalkoodii waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardaydu ay soo bixiyeen, miyuu midho dhalay mise ma uusan midho dhalin. Saasay marka ula soconaysaan. Kow marka waxaan ka bilaabaynaa, waxaan ku bilaabaynaa qur'aanka kariimka ah ayaan ku bilaabaynaa. Ardayga koowaad oo qur'aanka, aayadaha qur'aanka loogu furi doono, u yeeri doono, waxaa weeyaan Sundays Maxamed Diiriye.
أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Maa sha Allah, jazaaka Allahu khayra aljazaa. Ardayga Allaha barakeeyo. Waxaan u yeeri doonaa ardayga labaad oo asna akhrin doona aayada Qur-aanka Kariimka ka mid ah, Salmaan Kamaal Faarax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا وبئس المصير. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة، والله عنده أجر عظيم.
Waxaan u yeeri doonaa majmuucada labaad oo akhrin doonta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah.
Bismillaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista guud u naxariista gaal iyo muslim. Arraxiimi, Allaha naxariista gaarkaa u naxariista mu'miniinta. Alqaarica, tii wax kawinaysay. Maa, maxay bay ahaatay? Alqaarica, tii wax kawinaysay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa, maxay bay ahaatay? Alqaarica, tii wax kawinaysay. Yowma, maalin bay ahaanaysaa, yakuunu nnaas, dadka ay yihiin, kal faraashidi, baaliley, almabthuuthi, oo la firdhiyey, watakuunu aljibaalu, buurihiiba ay yihiin, kalcihni, sida dhogor idoon la midabeeyey, cihnigaasoo almanfuusha, kor loo baahiyey. Fa amaa man haqulat, qofkay cuslaata, mawaasiinuhu, miisaankiisa, fa huwa fii ciishatin, nolol dhexdeedu ahaanayaa, raadiyatun, oo raalli ah. Wa amaa man khafat, qofkay fududaato, mawaasiinuhu, miisaaniyadiisa, fa ummuhu, hooyadiis, haawiyatun, waa haawiyo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa, maxay bay ahaatay? Hiya, iyadu, naarun, waa naar, xaamiyatun, kulul.
Bismillaahi, magaca Allahan ku bilaabaya. Arraxmaani, Allaha naxariista guud u naxariista gaal iyo muslimba. Arraxiimi, naxariista gaaraaneed u naxariista mu'miniinta. Innaa inagu anzalnaa, waan soo dejinnay, hu Qur'aanka, fii leylati alqadri, qadarida haweenkeeda. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey? Maa, maxay bay ahaatee? Leylatulqadri, qadarida haweenkeeda. Leylatulqadri, qadarida haweenkeeda, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alfi shahrin, 1000 bilood. Tanazalu, waxaa soo degi, almalaa'ikatu, malaa'igta, iyo waruuxii, malakul Jibriil, fiihaa, haweenkaas dhexdiisa, biidni rabbihim, Rabbigood idinkiisa ay la soo degayaan, min kulli amrin, amar walbay la soo degayaan. Salaamun, waa nabadgelyo, hiya iyadu, xataa madlaci alfajri, ilaa fajarku ka dilaaco.
Bismillaahi, magaca Allah aan ku bilaabaya. Arraxmaani, Allah naxariista guud u naxariista gaal iyo muslimba. Arraxiimi, naxariista gaarka u naxariista mu'miniinta. Ara'ayta, ka waran, alladii, midka, yukadibu, beeninaya, biddiini, maalintiisa abaalmarinta maalinta aakhara. Fadaalika, kaas, alladii, waa midka, yaducu, riixaya, alyatiima, agoonka, walaa yaxudu, dadka aan ku boorinaynin, calaa dacaami lmiskiini, miskiin in la quudiyo. Faylun, hoog ayaa u sugnaaday, lilmusalliina, kuwa tukada, aladiina, kuwaasoo, hum iyagu, can salaatihim, salaadooda, saahuuna, moog, aladiina, kuwaasoo, hum iyagu, yuraa'uuna, dadka istutusa, wayamnacuuna, diida, almaacuuna, maacuunta.
Bismillaahi, magaca Alle aan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allah naxariiskood u naxariis kaali muslim. Arraxiim, Allah naxariis kaan ahleed u naxariis muuminiinta.
Idaa goortii jaa u yimaado nasrullaahi kuusha Alleh iyo walfatxu furashada Mako, wara'ayta aa aragto annaas dadka yadkhuluuna ayagoo galayaan fii diini illaahi diinta Alleh afwaajan koox koox, fasabbix nasah bixamdi rabbika Rabbigaa mahadiisa wixii laga qoo, wastakfirhu Alle dembi dhaaf weydiiso, innahu Alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid toobad aqbal badan.
Bismillaahi, waxaan ku bilaabayaa magaca Alle. Arraxmaani, Allaha naxariista guud u naxariista gaal iyo muslimba. Arraxiimi, naxariista gaarka u naxariista mu'miniinta. Idaa goortii zulzilat la gilgilo al ardu dhulkii zilzaalahaa gilgilashadeeda ku habboon, wa akhrajat ay soo saarto al ardu dhulkii afqaalahaa culaysadeeda, wa qaala uu dhaho al insaanu insaankii maa lahaa war maxaa gaaray, yowmaidin maalintaas tuxadisu wa warami akhbaarahaa wararkeeda bianna rabbaka rabbigaada ayaa awxaa lahaa u waxyooday. Yowmaidin maalintaas yasduru nnaasu dadka way fulayaan ashtaatan ayagoo ah kuwa kala tagtagsan, liyuraw si loo tusiyo acmaalahum acmaashooda. Faman yacmal qofkii camal falo mithqaala daratin quraanjo qadarkeeda khayran oo khayr ah yarahu wuu arkayaa. Waman yacmal qofkii camal falo mithqaala daratin quraanjo qadarkeeda sharan oo shar ah yarahu wuu arkayaa.
Maa shaa Allah, jazaakum Allahu khayra. Ardada Allaha barakeeyo. Insha Allah waxaa noogu xigi doonta majmuucada saddexaad oo akhrin doonta xadiid Bushra. Bushra, waxaad ka bilaabaysaa xadiiska afraad baad ka bilaabaysaa.
الحديث الرابع عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. الحديث الخامس عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد.
الحديث السادس عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم.
Maa shaa Allah, jazaaka Allahu khayra. Gabdhaha Allaha barakeeyo. Waxaan u yeeri doonaa majmuucada afraad oo akhrin doonta tafsiirka xadiiska. Xadiiska tafsiirkiisa majmuucada akhrin doonta.
الحديث الثاني xadiidka labaad عن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنه Allah ka raali noqdee أيضا mar kale قال inuu yidhi: بينما goor نحن inagu جلوس aan fadhinay عند رasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam rasuulka Alle agtiisa ذات يوم maalin maalmaha ka mid ah إذ طلع علينا waxaa nuu soo baxay رجل nin شديد بياض الثياب dharkiisa cadiinkiisa uu daran yahay شديد سواد الشعر tintiisa madowgeeda ee daran tahay laa yuraa calayhi asaru.
Laa yuraa calayhi atharu safari, safar raadkiisana aan ka muuqanin. Walaa yacrifuhu mina axadun, qof inaga naga mid ahna aan garanaynin. Xataa jalasa, ilaa uu kala fadhiistay, ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga. Faasnada, wuu tiiriyey, rukbatayhi, labadiisa low, ilaa rukbatayhi, nabiga labadiisa low ayuu ku tiiriyey. Wawadaca, wuu dejiyey, kafayhi, labadiisa cumaacun, calaa fakidayhi, nabiga labadiisa bowda ayuu saartay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii, ii sheeg, can ilislaami, islaamka. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alislaamu, islaamka, an tashhad, waa inaa qirtid, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Allahu mooyaane, wa anna Muxamedan, nabi Maxamedna inuu yahay rasuulullahi, rasuulka Alle. Watuqiima asalaa, salaada inaad oogtid, watu'tiya azakaa, zakada inaad bixisid, watasuuma Ramadaana, bisha Ramadaanna inaad soontid, wataxuja albeyta, kacbada inaad usoo xajisid, in istadacta ilayhi sabiila, haddaad kartid. Qaala, wuxuu yidhi: sadaqta, run baa sheegtay. Facajibnaa lahu, waan la yaabnay, yas'aluhu, wuu su'aali, wayusadiquhu, wuu rumayni. Qaala, wuxuu yidhi: fa akhbirnii, ii sheeg, can iliimaani, iimaanka. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: an tu'mina, waa inaad rumaysid, billaahi, Alle, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, wa kutubihi, iyo kutubtiisa, wa rusulihi, rusushiisa, walyowmi alaakhir, iyo maalinta aakhiro. Wa tu'mina, aa rumaysid, bilqadari, qadarka, khayrihi, khayrkiisa, wa sharihi, sharkiisa. Qaala, wuxuu yidhi: sadaqta, run baa sheegta. Qaala, wuxuu yidhi: fa akhbirnii, ii sheeg, can ilixsaani, ixsaanka. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: an tacbud Allah, waa inaa Alla caabudid, kaannaka taraahu, sida adigoo aragtid. Fain lam takun taraahu, haddaa adiga arkin, fa inahu, Alle, yaraaka, asaga ayaa ku arka. Qaala, wuxuu yidhi: fa akhbirnii, ii sheeg, can isaacati, saacadda qiyaama. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: malmas-uulu canhaa, midka la su'aalaya ma aha, biaclama, midka og, min asaa'ili, midka su'aalaya. Qaala, wuxuu yidhi: fa akhbirnii, ii sheeg, can amaaraatiha, calaamadaheeda. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: an talida alamatu, addoonta waa inay dhasho, rabbataha, sayidadeeda, wa an taraa, aad aragtid, alxufaata, kuwii kabala-aantahaa, alcuraata, ee qaqaabnaa, alcaalata, ee fuqarada ahaa, ricaa ashaa'i, arraaca ahaa, yatadaawaluuna, ayagoo ku tartamaya, filbunyaani, dhismaha. Uma intaa ka gadaal indalaqa, wuu tegey. Falabistu, waa nagaade, maliyan, maalmo. Uma intaa ka gadaal qaala, nabigu wuxuu yidhi: yaa Cumar, Cumarow, atadrii, ma garanaysaa, man asaa'ili, midka i su'aalay? Qultu, waxaan idhi: Allaahu, Alle, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa, aclamu, ii og. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: fa innahu Jibriil, Jibriil ayuu ahaa, ataakum, wuxuu u yimaaday, yucallimukum, inuu idin baro, diinakum, diintiina. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey.
Ardayga labaad ee ku xigi doona akhrin doona xadiiska tafsiirkiisa Ifraaj Bishaar. Ifraaj, waxay ka bilaabaysaa xadiiska 31aad.
Alxadiidu 31, xadiidka 31aad. Can Abilcabaas waxaa laga wariyey, Sahl bni Sacdin Asaacidiy ahaa, radia Allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala, wuxuu yidhi: jaa, waxaa imaaday, rajulun, nin, ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku u yimaada. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, dullanii, itusi, calaa camalin, camal, idaa camiltuhu, haddaan camal falo, axabanii Allahu, Allay jeclaanaya, waaxabanii annaas, dadkana jeclaanayaan. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: izad, ka zaa'id, fi dunyaa, adduunya dhexdeeda, yuxibuka Allah, Allah ku jeclaanaya. Wasad, ka zaa'id, fiimaa cinda annaas, dadka wax agtooda ah, yuxibuka annaas, dadka ayaa ku jeclaanayaan. Xadiidun xasanun, rawaahu Ibnu Maaja wagayruhu biasaaniida xasana. Alxadiidu 32, xadiidka 33aad. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey, Sacd bni Maalik bni Sinaan ahaa, Alkhudriy ahaa, radia Allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, qaala, inuu yidhi: laa darar, dhib ma jiro, walaa diraara, isdhibid ma jiro. Xadiidun Xasan, rawaahu Ibnu Maaja wadaara Quniy wagayruhumaa musnadan. Warawaahu Maaliku fi lmuwaطa'i mursala can Amr bni Yaxya can nabiy can الnabiy sala Allahu calayhi wasalam, faasqada Abaa Saciidin walow turuqun yuqawi bacduha bacdaa.
Ardayga saddexaad ee akhrin doona xadiiska tafsiirkiisa Muna Carab, waxay ka bilaabaysaa xadiiska 33aad.
Alxadiidu athalith wathalaathuun, xadiidka 33aad. Can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, isagiga aabiis baa Allaha ka raali noqdee, anna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh, qaala wuxuu yidhi: low yucda annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, waxay sheeganayaan, laddacaa rijaalun, rag baa sheegan lahaa, amwaala qowmin, dad xoolahooda, wa dimaa'ahum, iyo dhiigooda. Laakin ilbayinatu, caddayntu waxay ahaatay, cala almuddaci, midka wax sheeganaya, walyamiinu, dhaartu waxay ahaatay, calaa man Ankara, qofkii wax inkira. Xadiidun xasanun rawaahu albayhaqiyu wagayruhu hakada wabacduhu fi saxiixayn. Alxadiidu alraabic wathalaathuun, xadiiska 34aad. Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, allaha ka raal noqdee, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaa maqlay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh, yaquulu, isagoo dhahaya: man ra'aa, qofkii arko, minkum, idinka idaga mida, munkaran, munkar, falyugayirhu, ha ku zuuliyo, biyadihi, gacantiisa, fain lam yastadic, hadduusan awoodin, fabilisaanihi, carabkiisa, fain lam yastadic, hadduusan awoodin, fabiqalbihi, qalbigaa ka naco, wadaalika, qalbi ka naca, adcafu liimaani, waa iimaanka meeshii ugu daciifsanayd. Rawaahu Muslim.
Ardayga afraad oo asna xadiis fasiri doona, Axmed, wuxuu ka bilaabi doonaa xadiiska 10aad.
Alxadiidu alcaashir, xadiiska 10aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, allaha karaan noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: ina Allaha, Alleh, tacaalaa sareeye, dayib, wuu wanaagsan yahay, laa yaqbalu, ma aqbalo, ilaa dayiban, wax wanaagsan mooyaane wax kale ma aqbalo. Wa ina Allaha, Alle, amara almu'miniina, mu'miniintu wuxuu amre, bimaa amara bihi almursaliina, mursaliinta wuxuu amre. Faqaala tacaala, Alle wuxuu dhahay: yaa ayuha arusulu, rusulay, kuluu, cuna, min altayibaati, waxyaabaha wanaagsan wax ku cuna, wacmaluu, camalfala, saalixan, camal wanaagsan. Wa qaala tacaala, Alle wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyanow, kuluu, cuna, min tayibaati maa rasaqnaakum, waxyaabaha nii risaqnay waxyaabihiisa wanaagsan wax ku cuna. Uma, intaa ka gadaal, dakara, nebigu wuxuu sheegay, alrajula, nin, yutiilu, dheeranay, asafara, safarka, ashcasa, basaasan, aqdara, booreysan, yamuddu, taagay, yadayhi, labadiisa gacmo, ila samaa'i, samada xaggeeda, asagoo dhahayo: yaa rabbi, yaa rab, rabbiyow, rabbiyow. Wamadcamuhu, cuntadiisana, xaraamun, waa xaaraam, wamashrabuhu, cabitaankiisana, xaraamun, waa xaaraam, wamalbasuhu, dharkiisana, xaraamun, waa xaaraam, waqudiya, waxaa lagu koriyey, bilxaraami, xaaraanta, fa annaa yustajaabu lah, seebaa wax loo ajiibi? Rawaahu Muslim.
Ardayga lixaad oo akhrin doona xadiis isna fasiri doona waa Jawaahir Sheekh Cabdiraxmaan. Way ka bilaabaysaa xadiiska 10aad.
Alxadiidu 11, xadiidka 11aad. Can Abi Muxamedin waxaa laga wariyey, Alxasan bni Caliy bni Abi Daalibin ahaa, sibdi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, inan gadbeedkii nabiga ahaa, warayxaanatihi, udaygiisana ahaa, radia allaahu canhumaa, isaga abiiba Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh: dac, ka tag, maa yariibuka, wuxuu ku shirkigeliyo, ilaa maa shay aad, laa yariibuka, aan ku shirkigelin. Alxadiidu athaani cashar, xadiidka 12aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: min Xusni islaami lmari, qofka islaamnimadiisa wanaageeda waxay ku jirtaa, tarkuhu, inuu isaga tago, maa laa yacnii, waxaa macno lahayn. Xadiidun xasanu, rawaahu Tirmidiyu wagayruhu hakada.
Ardayga u dambeeya waxaa weeyaan Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf. Wuxuu ka bilaabi doonaa xadiiska 20aad, 23aad buu ka bilaabi doonaa.
الحديث 23، xadiidka 23aad. Can Abi Maalikin waxaa laga wariyey Alxaaris bni Caasim ahaa Alashcariyi ahaa, radia Allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: الطهور dahaaro qaadashadu شطر الإيمان, iimaanka nuskiisa wey. والحمد لله, alxamdu lilaahina, تملأ الميزان, waxay buuxinaysaa miisaanka. وسبحان الله, subxaana Allahiyo, والحمد لله, alxamdu lilaahiyo, تملآن, labadooda wada socdo waxay buuxinayaa miisaanka. أو تملأ, ama mid walba waxay buuxinaysaa, maa bayna السماء والأرض, dhulkii samada inta udhexeyso. والصلاة, salaadu, نور, waa nuur. والصدقة, sadaqaduna, برهان, waa xujo cad. والصبر, sabarkuna, ضياء, waa iftiin. والقرآن, qur'aanku, حجة لك, adigu xujo ku yahay, أو عليك, ama adigu xujo ku yahay. كل الناس, dadkoo dhan, يغدو, way ka lahayaan. فبائع نفسه, waxaa ka mid ah min naftiisa gadaya, فمعتقها, xoreynaya, أو موبقها, ama halaagaya. Rawaahu Muslim, Muslim aa wariye.
الحديث 19، xadiidka 19aad. Can Abilcabaas waxaa lagu wariyey Cabdillaahi bni Cabaasin ahaa, radia Allaahu canhuma, asiga aabiis ba Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaa ahaa khalfa annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiisa, yowman, maalin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa ghulaam, wiilow, innii aniga ucallimuka, waxaan ku barayaa, kalimaatin, kalimooyin. Ixfad illaaha, alla xifdi, yaxfadka, alla uu ku xifdinayaaye. Ixfad illaaha, alla xifdi, tajidhu, waa helaysaa, tujaahaka, hortaada ka helaysaa. Idaa sa'alta, haddaa axad wax weydiisani, fas'al illaah, alla wax weydiiso. Waida istacanta axad haddaa kaalmo weydiisani, fastacin billaah, alla kaalmo weydiiso. Waclam, ogow, ana alummata, ummadda, low ijtamacat, hadday kulmaan, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, bishayin, wax inay ku anfacaan, lam yanfacuuka, maku anfici karaan, ilaa bishayin, shay mooyaane, qad katabahu Allahu laka, alla uu kuu qoray. Wain ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, lam yaduruuka, maku dhibi karaan, ilaa bishayin, shay mooyaane, qad katabahu Allahu calayka, alla uu kuu qoray. Ruficat alaqlaam, qalimaantii waa la kor yeelay, wajafat isuxuf, warqadihiina way engegeen. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasanun saxiix.
Maa sha Allah, maa sha Allah, jazaakum Allahu khayra. Ardayda Allaha barakeeyo. Waxay akhrinayeen xadiiskii hore loo akhriyay tafsiirkiisa qaybo ka mid ayay soo bandhigayeen hal xadiis. Marka waxaan ka raaligelinayaa inaan dhexda kaga gooyey ee rabo wax badan inay akhriyaan. Marka ardayda Allaha barakeeyo. Waxaan u yeeri doonaa majmuucada xigta oo akhrin doonta su'aalo iyo jawaabo fi lcaqiida. Waxay akhrin doonaa su'aalo iyo jawaabo caqiida.
ماذا خلقنا الله؟ خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا، والدليل قوله تعالى في سورة الذاريات: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقوله صلى الله عليه وسلم: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. متفق عليه.
ما هي العبادة؟
العبادة اسم جامع لما يحبه الله من الأقوال والأفعال، كالدعاء والصلاة والذبح وغيرها. قال الله تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. نسكي ذبحي للحيوانات، وقال صلى الله عليه وسلم: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. حديث قدسي، رواه البخاري.
كيف نعبد الله؟
كما أمرنا الله ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. وقال صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، أي غير مقبول. رواه مسلم.
هل نعبد الله خوفا وطمعا؟
نعم، نعبده كذلك يصف المؤمنين يدعون ربهم خوفا وطمعا. وقال صلى الله عليه وسلم: أسأل الله الجنة وأعوذ به من النار. صحيح، رواه أبو داود.
ما هو الإحسان في العبادة؟
الإحسان هو مراقبة الله تعالى في العبادة. قال الله تعالى: الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. وقال صلى الله عليه وسلم: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. رواه مسلم.
أنواع التوحيد وفوائده.
لماذا
أرسل الله الرسل؟
أرسلهم للدعوة إلى عبادته ونفي الشرك عنه. قال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الطاغوت الشيطان الداعي إلى عبادة غير الله. وقال صلى الله عليه وسلم: والأنبياء إخوة ودينهم واحد. الحديث متفق عليه.
ما شاء الله، جزاكم الله خيرا وأحسن إليكما. Ardada Allah barakeeya. Waxaan u gudbi doonaa qaybta kale oo akhrin doonta tafsiirka kitaabka Khud Caqiidataka, tafsiirkiisa loo fasiri doonta u gudbi doonaa.
Maa huwa alwalaa? Walow maxaa la yidhaahdaa? Alwalaau walo huwa waxaa weeye alxubu jaceyl iyo walnusrati gargaarid. Qaala Allahu tacaala, Alle wuxuu yidhi: waalmu'minuuna raga mu'miniinta ah iyo waalmu'minaatu gabdhaha mu'minaadka ah, bacduhum barkooda awliyaau bacduhum barka kale ayay garab iyo gacal u yihiin. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: almu'minu qofka mu'minka ah, lilmu'mini mu'minka kale wuxuu yahay kalbunyaani sida dhis oo kale, yashuddu wuxuu adkeeni bacduhu barkiisa bacdan barka kale. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Hal tajuusu ma bannaan tahay muwaalaatu lkufaari gaalada in la jeclaado, wanusratuhum in loo gargaaro? Laa tajuusu ma bannaano muwaalaatu lkufaari gaalada in la jeclaado, wanusratuhum in loo gargaaro. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: waman yatawallahum kii ka waliyeesho minkum idinkin ka mid ah, fa inahu asaga minhum ayaguu ka mid yahay. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina aala bani fulaan ree hebel laysuu biawliyaa'i owliyadeeda ka mid maahan. Saxiix, rawaahu Axmed.
Anwaacu tawxiidi, noocyada tawxiidka, wa fawaa'iduhu, faa'iidooyinkiisa. Limaada maxaybu arsala Allahu Alla usoo diray alrusula rususha? Arsalahum Alla wuxuu usoo diray lidacwati dadka inay ugu yeeraan ilaa cibaadatihi cibaadadiisa, wanafyi shirka can shirkiga ay ka anfiyaan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa xaqiiq ahaan waxaan soo dirnay fii kulli ummatin ummad kasta rasuulan rasuul, rasuulkaasoo ku dhawaaqaya an icbudu Allah alla caabuda, wajtanibuu ka fogaada addaaguuta daaguut. Addaaguutu macnaheed waxaa weeye ashaydaanu shaydaan, addaaci dadku ugu yeerayo ilaa cibaadati kayri illah alla keyrkiisoo la caabudo. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: waalambiyaau ambiyadu ikhwatun waa walaalo, wa diinuhum diintooda waaxidun waa hal. Alxadiidu muttafaqun calayh. Maa huwa tawxiid rab? Tawxiid rab muxuu yahay? Tawxiiduhu aloo loo waaxido biafcaalihi ficiladiisa, kalkhalqi sida abuuritaanka, watadbiiri sida maamulka, wagayrihaa intaas qeyrkooda.
Qaala Allahu tacaala, Alle wuxuu yidhi: alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi Alle u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamkoo dhan uu rabbigu ahaa. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: anta adiga rabusamaawaati, samaawaadka rabbigooda ayaa tahay, waalarda dhulka. Muttafaqun calayh.
Jazaakum Allahu khayra wa axsana ilaykuma. Labada arday Allah barakeeyo. Waxaan u yeeri doonaa majmuucada xigta oo akhrin doonta mustalax alxadiis, manduumat albayquuniya, manduumat albayquuniya.
قال صاحب البيقونية رحمه الله تعالى: أبدأ بالحمد مصليا على
محمد خير نبي أرسل.
وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد
أتى وحد. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل.
يروي عدل ضابط عن مثله معتمد
في ضبطه ونقله.
والحسن المعروف طرا وغدت رجاله
لك صحيح اشتهرت.
وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف
وهو أقسام كثر. وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابعين هو المقطوع.
والمسند المتصل الإسناد من
روي حتى المصطفى ولم يبن.
وما بسمع كل راوي يتصل
إسناده للمصطفى فالمتصل.
مسلسل قل ما على وصف
أتى مثل أما والله أنباني الفتى. كذاك قد حدثني قائما أو بعد أن حدثني تبسما.
عزيز مروي اثنين أو ثلاثة مشهور
مروي فوق ما ثلاثة.
معنعن كعن سعيد عن كرام ومبهم
وفي راو لم يسم.
وكل ما قلت رجاله على
وضده ذاك الذي قد نزل. وما أضفته إلى الأصحاب من قول.
ما شاء الله، جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم. Arday Allah barakeeyo dhexda keeku raalli ayay ahaanayaan. Waxaan u yeeri doonaa waqtigaan la dejinaya marka raalli baad iga ahaanaysaa majmuucada ugu dambaysa oo akrin doonta xuruufun hijaa'iya, xuruufun hijaa'iya waa qaybta barbarka.
حروف هجائية ونقاط.
28.
Meeqa meelay ka soo baxaan?
Saddex.
Ii sheeg sheega.
Bishimaha, dhuunta dhexdeeda, xarabaka.
Dhuunta meeqa xaraf baa ka soo baxaan?
Lix. Hamzun haawun, caynun xaawun, ghaynun khaawun.
Hamza xagay ka soo baxdaa?
Dhuunta meesha u fog.
Haa xagay ka soo baxdaa?
Dhuunta meesha u fog.
Cayn xaguu ka soo baxaa?
Dhuunta dhexdeeda.
Xaa xagay ka soo baxdaa?
Dhuunta dhexdeeda.
Khoo xagay ka soo baxdaa?
Dhuunta meesha u sokayso.
Khoo xagay ka soo baxdaa?
Dhuunta meesha u sokayso.
Bishimaha meeqa xaraf baa ka soo baxaan?
Afar.
Baa xagay ka soo baxdaa?
Bishimaha.
Faa xagay ka soo baxdaa?
Ilkaha sare fiidooda, bishinta hoose caloosheeda.
Miim xaguu ka soo baxaa?
Bishimaha.
Waaw xaguu
Soo baxdaa.
Carabka fidiisa, ilkaha sare salkooda.
Yaa raaca.
Daal,
Faa xagay ka soo baxdaa?
Carabka fidiisa, ilkaha kore fiidooda.
Yaa raaca.
Daal,
Jiim xaguu ka soo baxaa?
Carabka dhexdiisa, hanqalaalka dhexdiisa.
Yaa raaca.
Shiin, yaa.
Raa xagay ka soo baxdaa?
Carabka fidiisa, hanqalaalka bilowgiisa.
Yaa raaca.
Laam, nuun.
Zaal xaguu ka soo baxaa?
Carabka fidiisa, ilkaha hoose salkooda.
Yaa raaca.
Siin, sood.
Dood xaguu ka soo baxaa?
Carabka dhinacyadiisa, gowsaha sare isqabadkooda.
Yaa raaca.
Waxba.
Ardayda Allaha barakeeyo. Way sii wadi lahaayeen, marka wax baa harsanaa waqtiga dhoraa markii dibana waan ka jaray. Arday looguma talagelin, waa kuwii farbarka ahaa. Marka ayagaa codsaday, waxaa dhahay ilaa waa lagu daro. Marka intaasa lagu qancin hayey. Marka raalli ha ahaadaan arday kana, raalli ahaanaysaa. Bandhigii arday intaasuu ku dhammaaday. Insha Allah hadda waxaan rabaa inaan ku wareejiyo, waxaan ku wareejin doonaa insha Allah markaska Daaru Sacaadati mudiirka maamulaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad dhammaan waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan, hadday noqon lahaayeen waalidiinta rag iyo dumarba, martida nagala soo qayb gashay xafladan qiimaha badan ee qaayaha badan, ardada dhammaan iyo akhyaarta iyo culimada fadhida. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad idin leeyahay iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar fara badan, soo dhowaada. Halkan waa markaskiinii, markasu Daaru Sacaada weeye. Caruurtiinnii iyo saaxiibadiinnii iyo akhyaartiinnii iyo kuwa aad waalid u tihiin iyo kuwa aad saaxiibo tihiin, intaba way wada joogaan. Aad iyo aadna waa idinku faraxsannahay la kulankiina. Waxaan idinka mahadcelinaynaa waqtigiina qiimaha badan ood noo hurteen ood na siiseen. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Waxaan idin leenahay axsan Allahu ilaykum, tibtum wataala mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga mahadcelinaynaa. Bacda shukri illaahi subxaana wa tacaala baana khalqiga dhanna ku shukrinaynaa iyo dadka akhyaarta oo wanaagsan. Waxaad arkaysaan caruurta qiimaha badan, aad iyo aadka u qurux badan, saa u labisan, diinta Ilaahay saa u akhrinaya. Qodobka waa qodob ii muhiim ah, maxaa yeele maanta waxa takharujaysa inuu sheekha halmaamaa laga yaabaa daadiyaha xafladda waa qeybtii saddexaad markasta ka baxaysa qismiga taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah. Markasku waxaana asaasnay 2018-kii bishii labaad, maantuna waxaa la marayaa 2023-dii bishii shanaad baa la marayaa. Markasku waxaa ka qalin jebinaya dufcadii saddexaad oo ka kooban maanta sagaal arday. Sagaalka arday oo ah afar gabdhood iyo shan wiil, badankoodna yihiin dadkii Qur-aankan halkan ugu bilownay. Waana injaas aad iyo aad u wanaagsan oo markaska uu gaaray, isagoo muddada kooban furnaa, in haddana dufcadii saddexaad uu marayo. Ardada intaa leegna ka qalin jebinayaan, waxay akhrinayeenna aad aragtaan. Waxaa kaloo mudan ayaguna inaan u mahadcelino waalidiintii qiimaha badnaa ee carruurtaana la garab istaagay, oo markaan halkan wax ku barno guryaha ayagana kaga shaqaynayey. Maxaa yeelay waalidiintu way qaybsameen, qayb xilkooda way ka soo bixi waayeen, wayna dayaceen carruurtoodii. Ninkii canugiisa dayacana isagana waa dayacan yahay, ogow. Maxaa yeelay ilmihii macallimiintu faraha u geliyey, Halkan baa lagu cadaadiyaa un inta badanna waalidkay la joogaanoo markay baxaan iyo waqtiyaha fasaxyada uma dadaalo ilmihiisa, kama warqabo. Marka waalidkaa waa dayacan yahay, carruurtana waa dayacay. Waalidiinta qaarna waxay noqdeen sidii macallimiin camal oo markii macallinka halkan uu Qur-aanka ku baro guriga ay iyagana isku dayaan in casharadii la soo siiyey ay muraajaceeyaan, carruurtoodii wax bartaan oo u waaniyaan oo u dadaalaan, ayaguna injaaskoodii iyo mirahoodii kulley waa hayaan. Markasku siduu sheekh idiin sheegay, qodobka labaad waxaa weeye wuxuu ka kooban yahay ilaa afar qismi. Qismi waxaa weeye qismigan farbarkoo hadda aad arkaysaan oo carruurta u dambaysan ay qoslinayso oo akhrinayeen, oo farbarka ah, oo farbar heer sare ah iyo macallimiin u diyaarsan ay joogaan. Carruurta la qabtana waxaa weeye 6da sano markay gaaraan, 6 sano wax ka yar lama qabto. Dad qaar baa isku daya inay soo geliyaan 6 sano wax ka yar, laakiin waan diidnaa, ma ogolin. Waalidkii fadhiyana hatuu ogaado 6 sano wax ka yar haddaad soo gelisay ama aad nagu khaladay ama weli wax u dhiman yahay, ogow canugaada ilaa 6 sano uu gaaro wax lama bari karo, wuu fadhini intaa la soco. Maxaa yeele barnaamijka macallimiinta ay bixinayaan baa xoogaa barnaamij yar xoog badan ah, wuxuu u baahan yahay marka faham iyo maxay ahayd qoraal fara badan iyo akhris fara badan. 6 sano arday gaaray maa marka ka bixi karaa, saan u aragnay markaan tijaabinay. Laba dufcaana baxday qaybtaas waad ogtihiin, qaybtii saddexaadna hadda way diyaarsan tahay, mar dhow insha Allahu tacala way bixi doontaa. Qismiga labaad waxaa weeye qismiga taxfiidka Qur-aanka Kariimka eh oo qolyaha maanta takharujayaan oo shahaadada qaadanayaan eh oo dufcadii saddexaad ayagana marayaan. Qismiga saddexaad waa qismi machad eh oo marka hore ku bilownay xafladdan, xafladdii ka horreysay baan sheegnay inaan bilaabi doono, tijaabini doono. Tijaabadii aan wadnay, waalidiinta maalinkaa xafladda nala joogeen oo maanta joogaan kolley mirahi way hayaan baan u malayaa. Maalinkaa waxaan yidhi waan tijaabinaynaa, waan fiirinaynaa, hadday fiicnaato waa ku soconayn, haddii lagu fashilmana wixii markaa looga gudbi karaa looga gudbi oo isku ogeyn. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, waa ku guulaysanay. Wuxuu macadku baxaya habeenka Talaadada iyo Arbacada iyo Khamiista, saddexdaa habeen soo baxaye. Muwaaday soo qaateen hadda waa saddex kitaab, laanna waqti yar bay ahayd, saddex habeenna oo fasaxya iskaga badan. Waxay soo qaateenna waa saddex kitaab. Saddexdaa kitaab, kitaab waa kitaabka arbaciinka ah oo ardada lagu dul akhrinayeen xifdis iyo macnaynba. Kitaabna waa kitaabka Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunnati Saxiixa oo ardada lagu dul akhriyeen isagoo xifdis ah iyo isagoo fasireenba. Kitaabna waa kitaabka Almanduuma Albayquuniya oo ay ardada lagu dul akhriyeen. Maanta waxaan rabnay marka hore as'ile inaan weydiino ardada oo su-aalo weydiino fara badan, laakiin maadaama inta badan waalidiinta ay nagu soo yardaaheen baa waxaan iskaga dhahnay faraha ka qaada. Ardada lafteeda waxyaabihii farax badnaa ay soo bandhigi lahaayeen waa arkayseen, waa laga jarayay. Iyagoo rabaan inay sii wadaan, waxaa looga jarayay waxay ahayd waqtigii baan qiimeyneynay. Taana waa taas. Qismiga afraad oo u dambeeya waxaa weye waa qismi xalaqaad ah oo Khamiis iyo Jumcadii ayuu baxaa isaga. Markaska marka wuxuu leeyahay horu socod iyo horumar fara badan. Horumarkiisa waxaa ka mid ah in ay ku soo darsantay hadda fasalkan cusub ood aragtaan oo gacantiida midig ah. Fasalkaas waxaa waqfe oo aabbihii u waqfay Doctor Bishaar Cabdi Aadan, waad garanaysaan oo maleeya. Ilaahi subxana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahina subxaana wa tacaala waqafkaas miisaankiisa xasanaad ha ugu daro, aabbihiisana mid gaaray Ilaahi subxana wa tacaala ha ka dhigo. Isagaa waqfay, aabbihiisuuna u waqfay. Waladka wanaagsanna sidaasaa lagu garan. Ilmo wanaagsan haddaad ka tagto ood ka dhimato dunida kaga tagto, wax wanaagsan ba kuu soo qabani. Markaasaa waxaa kusoo gaari ajir iyo xasanaad iyo wanaag baa qabrigaadii kugu soo gaari. Wixii dadka ay go-een camalkoodii muxuu kugu soo gaari? Waladkaada wanaagsanaya kuusoo ducaynaya, waladkaada wanaagsanaya wax kuu sadaqaynaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagana suu aabihii ugu waqfay caruurtiisa iyo warafadiisa Allaha ka dhiga kuwa isagana sidaas oo kale u garab istaagaan isagoo nool isoo dhintaba intaba. Maantana aad iyo aad buu u jeclaa inuu noo imaado oo nagala qayb galo farxaddan iyo xafladdan, laakiin ma soconin oo ma suuroobin siduu ii sheegay. Waxaa kaloo nagu soo siyaaday qolkaas geeska jiro ofiska ah iyo derbigaas ilinka hore wareegsan, isagana waa nagu soo siyaaday. Waxaa ka qayb qaateen qaar ka mida walaalada oo lacaga qaar bixiyeen. Dadka walaalaha wax sadaqaysteen waxaa mudan in la sheego loona duceeyo. Walaalkeen Cabdiqaadir Cumar wuxuu sadaqaystay lacag 20,000 eh buu ku darsaday derbiga iyo guriga meesha laga dhisay. Isaguna walaalkeen Maxamed Cali isagana meesha fadhiyo, isagana wuxuu sadaqaystay lacag 10,000 eh. Gabarna wuxuu ka soo qaaday iyadana xanuunsan oo sheegatay xanuun iyo cajis sheegatay, wuxuu ka soo qaaday lacag 5,000 eh. Walaasheen caruurteeda fadhida, laakiin iyadoo safar bay aad waa maqan tahay, Maxay ahayd Fartuun, may ahayd magaceeda hooyadii? Fardowsa. Haa, Fardowsa iyaduna waxaa gabar bay la hadashay, lacag 10,000 bay ka soo qaaday, 10,000-kaa bay iyadana saa ku keentay oo ku sadaqaysay. Iyada iyo gabadhii ay ka soo qaaday labadu ajir bay leeyihiin, Ilahay ha barakeeyo. Waxaa kaloo isagana ka qayb qaatay oo lacag 5,000 bixiyey Shamsudiin, oo lacag 5,000 bixiyey oo isagana kaga qayb qaatay. Waxaa bixisay walaasheen iyaduna Sawda Caynab oo 3,000 oo lacag ee aabaheed u sadaqaysay. Faadimo Cabdi Xasan baa iyadana lacag 2,000 leh keentay oo sadaqaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaana ha ka ajar siiyo. Dad aan ka tagay miyaa jira, sheekh? Iisoo qabta. Haa, Siyaad Barre isagana lacag 10,000 leh ayuu bixiyey. Dadka walaalaha ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaanku xasanaadna Allah ugu daro, meeshay ka bukaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka caafiyo, wuxuu wanaaga raadinaya adduun aakharana Ilahay subxaana siiyo, caruurtooda iyo maalkoodana wax barakaysan Allah ha ka dhigo. Marka nicmadaas ayaa nagu soo siyaaday walaaladeenna inta ay bixiyeen, intii soo hartay waalidiinta qaar baa laga yaabaa xaflad inay oga baaqdeen, armaa lacag laydinka rabaa. Insha Allah waxba laisma weydiinayo, inta soo hartay annagaa tunka saaranay insha Allahu tacaala. Mar dadka qaar baa laga yaaba xafladaha markay imaanayaan baa waxa maqli wax maa la iska rabaa, lacag maa la iska rabaa, su'aalo fara badan bay keenaan. Marka waxba la iskama rabo insha Allahu tacaala. Wax laidin weydiinayana culummada ha u malaynina inay iyaga tuugsanayaane, waa baahida dacwada taagan. Dowlad islaam oo maanta masaajidii iyo madarasooyinkii iyo meelihii qur'aanka lagu baranayay iyo agoontii iyo dadkii masaakiinta ahaa u naxayso u dhaqaaqaysa ma jirto. Bulshadii marka dhexeeda wey, nin walba isxilqaan wey, nin walba waxaa weye dhankaa wax ka qaban karta ka qabo. Sidaasaa wax laisku weydiinayaa mooyaane, hadday dowlad islaam maanta noo jirto, dowladda islaamka bangigeeda baa wixii duruuf eh dabooli lahayd. Marka waa nicma, waxayna u baahan tahay nicmadan waalidiinta iyo maclimiinta iyo ardada intaba inay ku shukriyaan. Allah wuxuu yidhi: "Lain shakartum laaziidannakum", hadday igu shukrisaan waa idin ziyaadini. Fusuushan dhisan, qolalkan lagu darayo, derbiga hadda lagu daray, nicmo kaloo iska imaan karto, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in lagu shukriyo. Culimmadu waxay yidhaahdaan haddii Allah subxaanahu wa tacaala lagu shukriyo laba shay baa la helaa. Kow, saydu lmafquudi wa qaydu lmawjuud. Shaygii aad rabtay ood la'ayd horta waad heliyo, wuu kuu soo dabri. Nicmo ma haysataa? Haa. Ma shukrise, nicmo kalaa kugu imaan. Labo, wa qaydu lmawjuud, nicmada maalinkaad aad haysidna iyaduna way kuu dabranaaniyo way kuu taalli. Marka waxaa loo baahan yahay nicmadaas imaatay inaan iska ilaynino, aanan war maxay aheede, waa inaan dhahno Ilaahu noo barakee, iyadoo kale in ka khayr badanna Ilaahuna si waa inaan dhahno. Ilaahuna subxaana wa tacaala mar walba aan ka barno caruurteenna iyo macallimiinteenna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo oo carabkooda ka dhigo carab wanaagsan oo diinta Alle subxaana wa tacaala loogu adeego. Caruurtaas qur-aanka baranayso waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqdaan kuwuu Alle subxaana wa tacaala aakharo uu odhan doono: "War qur-aanka akhriya oo jaraanjarta jannada kora oo qur-aanka tartiibiya, mansiladiina iyo darajadiinu waa meesha u dambayso aayadda qur-aanka kaga go'day." Waxaan rajaynaynaa kuwa qur-aanku u shafeeco inay noqon doonaan oo qur-aanku uu odhan doono: "Rabbiyow bilad u xir", loo xir doono taajul karaama, uu dhihi doono: "Rabbiyow u ziyaadi", loo xir doono isku joog karaamo, uu dhihi doono: "Rabbiyow u ziyaadi qur-aankii oo weli ka raali noqo", Alla soo ka raali noqon doono. Kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Waad arkaysan ardayda xadiiska akhris waxaa ka mid ahayd: "Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk." Qur'aanka adigu xujo kugu yahay, adigu kuu doodi, adigu garab kuu noqoni, ama adigu kugu doodiyo ku dacweyni aakharo. Labadaa wey. Ilaahay ha naga dhigo marka dadku qur'aanka u doode oo shafaacada qur'aanka jannada ku galay Allah naga dhigo. Ilaahayna ha naga najeeyo oo Ilaahay subxana wa tacala nama raaciyo dadka qur'aanka uu ku dooday oo maxkamadeeyey. Ilahay nagama dhigo kuwaas. Waktiga waa iska kooban yahay, intaas ayaan kusoo gabagabayni. Waxaan ku wareejinay mikrofoonka Sheekh Cabdiraxmaan. Baaraka Allahu fiik, soo dhawow sheekh.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waalidiinta ومعلمينta iyo caruurta waa islam islam islaamka islam islam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdi walaalayaal, waxay u jeedaan hor su-aasha ugu weydiinaya maxaa waye? Wazazi haddaan nahay, waalidiin haddaan nahay, macallimiinta wax dhawr aan kuwa aan muxuu aan ka sheegayo ma jiraa? Waxaan hadlayaa waalidiinta aan hadlayaa, ma jiraa? Waxaan malaynaya haddii la aamuso maxaa ma jiro. Maanta arkaysiin maraha maanta muxuu aan ka dhasheen, waad arkaysiin Maanta ilmahayna maanta diinta Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhan wax ka maqanaysan jirin oo wax kasta oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ay barteen. Iskama imaan, iska baranina, dee dadaala ku imaadeen, dadaala ku imaadeen. Khayr Allah siiyo macallimiinta, adduun aakhira ha Ilaahay ay baryaynaa, adduun lamaanay ku muda, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala si janna inuu Ilaahay geeyo subxaana wa tacaala. Kitaab Ilaahay wuxuu Nabi salatu alayhi in Allah yarfacu bihi alkitaaba qaama, qooma kor uu qaadaya kitaabka Ilahi subxana wa taala, qooma lagu dejinaya, waa uu dejinaya. Maanta wuxuu sin walaalayaal, maanta kitaabka Ilahi subxana wa tacaala, diinta Ilahi maanta qur'aanaad qur'aanka lagu dhigay say tahay iyo maanta diinta Ilahi maanta muxuu ahaa maanta lagu dhigay aragti say tahay, say tahay aragtaan. Maanta aniga haddii loo soo fiijiyo, fii loo soo fiijiyo, iskuul loo soo fiijiyo, maanta cidda ma maanta muxuu ahaa bilaana maantaas anigu inuu ka baaqanin muxuu ahaa, ka baaqanin muxuu ahaa, galaas ka baaqanin waa la bixinaya. Waa maja haddii aakhira waxba laga helayna, maja haddii aakhira lagu gaarayo lagu helayna oo Ilahi subxaana wa tacaala kuma weydiinayo cabdillah maxaa iskuul berigaas kuma weydiinayo. Maja lagu xisaabtamo aniga Ilahi ku xisaab maxaa waye? Diinta Ilahi ma bartay, diinta Ilaahay ma bartay, ma tarbiya diinta Ilahi ma bartay, taasaa lagu xisaabtamaya. Maanta iskuul waxaa lagu yahaa, laakiin Qur'aan muxuu ahaa maanta wax baa la yidhahdaa, wax baa la yidhahdaa. Midda kale waxaa la yidhahdaa dadka muxuu ahaa macallimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa isku idaafeeyey, sidaa isku idaafeeyey. Muxuu yidhi? Ahlu qur'aan ahlullahi wa khasati, kuwa ahlu qur'aanka Ilaahay ehelkeeda yidhaahna, kuwa khaaseeda Ilaahay subxaana wa taala saas buu leeyahay. Waxaa maanta waxaa loo bixiyey macallimiinta qur'aanka xambaarsan, waxaa loo bixiyey local governmentaa loo bixiyey, dowladda hoose loo bixiyey. Kuwii dowladda iskuulkana national government aa loo bixiyey. Waa ihaanadaas intaa gaarta firadi, intaa gaarta firadi. Ma maqlaysiin? Maanta waa arkaysa, maanta adduun aakhira Ilahay wuxuu ku weydiinaya waa kuwan diinta wuxuu leeyahay ilmaha diinta ma bartay, ma bartay, iyo muxuu ahaa Ilahay ma bartay, diinta ma bartay, Ilahay soo ku weydiinaya waa kuwan. Marka anaga kale dad nin kale galaa laga sheekaystaa. Aniga waxaan malaynaya 30 sano baa macalin ahaa, 30 sano aa macalin ahaa. Maxaa malaynaya macalin haddii isu kalsooneen wazazi ilma horkeenin. Hadda idin sheegi, wazazi ilma horkeenin macalin haddii isu kalsooneen, soo maaha? Laakiin haddii isu kalsoon yahay, maxaa weeye Ilaahi subxaana watacaala maalin kasta marka amaano ilmihii waxay barteen kaalaya waa lagu shaagilinayaa, shaagilinayaa, soo maaha? Anigu nahay macallimiinta waa ka soo baxeen muxuu ahaa, waa ka soo baxeen muxuu ahaa ilmaha ugu dhin dambe waajibkooda waa ka soo baxeen. Laakiin annaka far baa nuu goyn, mise ogaanahay far baa nuu goyn. Maxaase yeele wax ka warqabo macallimiintan markii dhiga haddii la imaado, maxaa jira, maxaa imaata, maxaa la jirtaa, macallin maxaa jira, waxaa qabo in la dhaho wax amaanay ma jiro. Maalinta muxuu ahaa habeen maadi loogu yeeraan ma imaanaynaa, baan imaanaynaa. Marka Ilahi subxana watacaala sheekha wuxuu ka dhawaajiye qolka inuu ila maatan muxsin noo waqfiyo muxuu ahaa Dr. Bashaara. Ilahi subxana wataala waxaan rajaynayna adduun aakhira iyo isweydiin lama Ilaahay ku noolayo aakhira janna waajib ila mata ilaa abiisa waqti ilaa janna inuu Ilahay ku geliyo. Ilahi subxana watacaala miisaankiisa aakhira inuu Ilahi subxana watacaala u kabo. Ilahi subxana wataala weydiinaynaa, aan weydiinaynaa. Shay magaca dad ku baxsato Ilahi siduu ka hore aakhira Ilahi ku labalaabaya, ku labalaabaya. Ilmaha maanta baraha maanta meejan aan ku arkayno maanta ilmahayna maanta macallimiinta qur'aan baan kula ballanay anag, qur'aan inaan loo balaan kula ballanay. Maanta waxaan wax ka maqan ma jiro, cilmi wax ka maqan ma jiro, wax ka maqan ma jiro. Qur'aankii aday noo bari lahaayeen anag ma nahno, maxaa macdiinta kana bartiin ma nahnoon, ma nahnoon. Maxaa dadaalkii muujiyeen iyo ilma khayrkay muujiyeen iyo muxuu ilma muxuu ahaa taasaa ilma muxuu ahaa dadka dadaal muujiyeen. Marka waxaa laga rabaa leebka baalaan ma soconay, leebka waa ayaga baalna u noqono oo gara qabano ilka ayaa weeyaan. Marka aan garab aan noqono, garab aan noqono oo markaas aan ka warhayno wax baahi oo jirto aan ka warhayno. Midda kale wasaasiga waxaan ka codsan lahaa bal markuu 3 bilood markuu inaan fadhiisano oo muxuu fadhiisano gaar isu aragno, aan inaan goosano maanta aan goosano 3 bilood mar inaan fadhiisano oo ilma aan ka tashano, aan ka tashano haddii qolyo aan ku dar karno, haddii muxuu ahaa wax kale haddii ku yeelin karno, inaan ila mata aan ka tashano, aan ka tashano. Maxaa sida macallimiintan ilmahay daran yihiin, maajin wax kama soo goyn karaan, magaalada maanta wax kama soo goyn karaan. Shantaa beri way daran yihiin, Dantood waxay dibdhigaan khamiisi jimca. Waxaad aragtay maanta khamiisi jimca ilmaha dhibaatada lagu hayo, waa aragtay marka ajooga dhibaatada waa aragtay. Ilma intaba canuga dabeeca gaar wato yaa macallimiinta markaas ka warama, kala furana wax bar hayaan, tarbiyan hayaan, wax bar hayaan, ilmaha ilaalin hayaan, tarbiya ilaalin hayaan, ka warama waxaan soo gudbi markaa. Marka aniga waxaan kusoo gudbinayna insha Allahu tacaala inaan nin kasta saaxiib uu leeyahay, nin kasta saaxiib uu leeyahay. Waxaan rabnaa inaan markaas inaan xorno, inaan xorno, inaan xorno marka inoo dambeeyo ah inaan galaasyo kale aan ku darno, galaasyo kale aan ku darno. Nin kasta muxsin uu leeyahay, muxuu leeyahay? Saaxiib uu leeyahay, saaxiib uu leeyahay. Maxaa galaasyo doonan dambaasa jira? Muxuu ahaa isbitaal aan u aaday maalin weli, muxuu ahaa dhulbaansana ilmo 150 aan ugula mataa anaga, muxuu ahaa galaasaan haddii sheekh hata mar wadin anaga bas baa mar wadin waa ka maanta galaasaan ilmaha meesha ku jireen, horaan meesha ku jireen. Marka dadka muxsiniinta maxaa waaye haddii loo tago la mato la bado maxaa waa la yeelayaa, waxaa loo isla malaynaya. Marka inaan ninka sidaas saaxiibkiisa la muxuu ahaa uu la hadlo oo insha Allahu tacaala muxuu ahaa saa markaas ila baan ka qaadna. Macallimiinta fiir dadaalka ay sameeyeen. Anigu qoraan ka dhameeyey marka aan baxayo macadaan kale u furan, macad ay furan, inay furan meel kale u bixin, meel kale u bixin. Ilmana maxaa weeye maadi wax macallimiinta ugu horreeya wax barayaan kuwaas inuu muxuu ahaa kuwaas ma haddii macalinka loo geeyo, macalinka loo geeyo muxuu imaanaya, muxuu ahaa wax hore u imaanaya, loo imaanaya. Marka inaan meel kale aadin markaas macda u furan, macda loo furay. Marka galaaska baxaa galaaska bilaawin shaay marka qaataan kuwa shaay qaadan galaaskan bilaawin, galaaskan ay bilaawin. Macallimiinta dadaalkaas sameynaya. Marka ninkan maxaa la rabaa anaka inaan boorkaan si jabno oo dadaal aan sameyno oo markaas aan kala feefno, aan kala feefno si ilmaha ay soo bateen galaas la'aan, ardayda galaas la'aan, inaan galaasyo kale laba galaasyo laakiin aan ugu korino aan isku dayno insha Allahu tacaala.
Sheekha Ilaahay ka ajarsiiyo, miisaanka xasanaadna Allah ugu daro, kelimada wacdiga oo qiimaha badan noo jeedina Ilaahay subxana wa tacala hanagu anfaco. Waalidiinta waxaan jeclaan lahaa kelima kelima inaad qaadataan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed, isagayna u sugnaatay insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nimco iyo khayr barwaaqo. Uma bacdigeed waxaan u mahad celinaynaa dhammaan oo ugu horeeyaan macalimiinteennu iyo waalidiinta, rag iyo dumar, marwooyinka iyo odayaasha iyo khiyaarta iyo ardada insha aada u qurux badan. Intaa ka bacdi anugu waxaan aada ugu mahad celinayaa mar labaad macalimiinta oo dadaal badan soo sameeyey oo ubax yar oo islaan oo lagu faano meeshan ka soo saaraya midhahoodii inaan aragno. Ilaahay waa mahadda iskale. Uma bacdigeed macalimiintanina aad baan ugu mahadinaynaa oo Sheekh Axmed ugu horeeyo, Allah ina barakeeyaan leenahay. Intaa ka bacdi hadalka ku dheeraan mahay, waxaan rabaa laba kelmadood. Waa midda koowaad ee waalidiintu inaan ogaano madarasada oo madarasada xaalkeeda aan la soconno. Maanta diinta islaamka dowlad islaamna uma jirto, ayo dadka islaamka baa la rabaa inay diintooda ay kor u qaadaan. Nin kastoo diinta Ilaahay kor u qaadana aakhir iyo adduun wuu cusoobi, wuu liibaani. Nin kastoo diinta wax ku bixiya, nin kastoo diinta garab istaaga, nin kastoo ilmihiisa diinta ugu dadaaliya, isaga nafsadiisaba aakhir iyo adduun wuu cusoobi. Wax lagu cusoobana waa diinta, wax kaloo wax tara ma jireeto. Aakhir iyo adduun waxa hadda lagu cusoobo waa diinta. Diintii Soomaalidu u soo jeesatay, khayr Allah siiyo, diinta aan u soo jeesano. Ninkii shilin ku bixin kara, ninkii afka wax ugu tari kara, ninkii garab socon kara.
Hadda macadka baan yaan waxyar ka taabanayna insha Allah. Horta midda u horeysa inaa Ilaah ku shukrino waay. Meeshan oo maaragtay dhul iska ah, sheekhaan kheyr Allah siiyo iyo ilaa iyo ninkaas oo maaragtay la baxay sadaqa la baxay asaa meesha noo dhisay. Ka bacdi ardaydan baa hasanaa meel bay'ado oo diin waa meeshan. Inaa marta meeshan maaragtay in badan Ilaah ku shukrina yaanu waajib ah. Taa markaan ka baxa, waxbarashada sideeda waa saddex gees, saddex gees waxbarashada: macalinka, ardayga, waalidka. Marka saddexdan qoys waa inay maaragtay si fiican xiriir fiican u muujiyaan. Sidee xiriir u muujinayaan?
Shaqada meeshan oo maaragtay badan waxa haya oo ardaydaas 98% ay la joogaan waa macalinkii. Macalinkii in maaragtay mar kasta oo maaragtay la taakuleeyo, la wanaajiyo oo maaragtay maanta kulli la garab tagnaayo rabaa. Macalinkii sidee u garab taagnaani? Kow, meeshan meel wax dowlad u maqan ma laha. Macalimiin waxay u baahan yihiin maaragtay adisa baahi u leeyahay ee u leeyihiin, waa in maaragtay baahidooda oo markasta la daboolo. Wixii ardayga laga raba bishii inaa maaragtay aska bixisa. Maxaa la arkaa in maaragtay waalidiin ama shan cunug ama afar cunug ama lix cunug u dhigan yihiin meesha u dhiganayaan bil kasta, inuu waalidkaad maaragtay waxba uu bixinayo waa macquul gal. Suur baa laga soo baxay, eekii maxay qabaan, ciiday qabaan, kiraa lagu jiraa. Macalinka haddaa ku adkaysa wixii ayna wixii meesha ka fiirsanay soo dhawaato maha, cunugan wuxuu barani meeshan. Haddana teeda kale meesha iskuul maaha, ma fiijin kartid. Waalidka hadduu xumaayo yarka, maxaa la arkaa ardayga inuu maaragtay nin maaragtay qur-aanka aad aad ugu fiican u yahay, ma fiijin kartid. Meesha waa meel diini ah. Marka aan ka xishoonna macalimiinta, fadlan macalimiinta aan ka xishoona in badan, macalimiinta aan garab taagnaana. Wixii yar oo maaragtay 2000 la bixinaya, dadka kulli isku mid maaha, bal aan bixina, aan dadaalna. Mideeda kale, meeshan maxaa jirtaa arday oo iskuul dhiganaynin. Waxaa codsiga macalimiinta mudiirka aan u diraya ardayda iskuulka dhiganaynin meesha haddii khamiistii iyo jimcadii ama iyo sabti axadda lagu dari karaa 8 saac ilaa iyo 10 saac, waxaa la dhahaa basic language, yani maaragtay af Ingiriis yar, af Sooxilka, xisaabta in maaragtay aan ka bilowno. Waayo maxaan haysanaa meeshan? Classes haysanaa, fursado fiican baa haysanaa meeshan, macalimiina waa la heli. Marka maxaa rabnaa wixii waalid oo diyaar u ah arrintaas in maaragtay isdiiwaangeliya. Qasab maaha wixii dadkii raalli ka ah in ilmihiis maaragtay la baro basic waa muhiim. Maxaa waaye ardayga hadhow horta marka iskuulka cunug uu aadayo waa mar uu 8 sano ama 7 sano u jira. Hadhow bedelkii baa laga bilaabi lahaa maxaa la kindergarten ama baby class ama pre-unit laga bilaabi lahaa, hadhow qur-aanka markuu soo xifdi maxaa laga bilaabay? Grade 3 ama grade 2 laga bilaabay. Wixii af Ingiriiska iyo af Sooxil xisaabta yarna aqoontiis uu leeyahay. Marka maxaa codsi eega in arrintaas maaragtay waalidiintii raalli ka ah arrintaas inay isdiiwaangeliyaan, mudiirkii ay u sheegaan.
Macalimiintana waa sharafta leh ee wakhtiga dheer iyo juhdiga dheer soo geliyey ardayda sharafta leh maanta halka ka muuqata. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa caruurtaanada sharafta leh ayagana dadaal iyo juhdi badan bixiyey. Waxaan u malaynayaa hadalka muhiimadiisii iyo quruxdiisii waa raggii iga horreeyey ayaa ka hadlay. Waxaan kaloo rabaa inaan iyadana u mahadceliyo, waxaan dhahay Sheekh Kaamil, khayr Allaha siiyo. Soomaalida waxaa ku maamaadaa ninka heerka kaa soora nindhe, ninkii heero kale kaa soora nimayaalada. Marka Sheekh Kaamil wax lagu jiray oo ah macalimiinta dadaalkan badan ay bixiyeen ee xalfadan ay bixiyeen, waxyaalaha ka qaarmaadka sidii wanaagsaneed oo uga howlgalay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan u malaynaya hadalka muhiimadiisa macallinkii u dambeeyey waa aad ooga hadlay. Keliya tabayntiga aan aad ugu celinaya waxaa weeyaan, walaalayaal, wada aragtaan ardadan qiimahaa leh oo sharaftaa leh oo macalimiinta juhdiga iyo wakhtiga dheer ee noocaas ay geliyeen iyo si ay wakhtigooda ugu hureen iyo si ay midhahooda wax u soo saareen. Waxaan ta'kiidinahayaa, halkan yar ku celinahayaa, dadka waalidiinta ah in ay ku dadaalaan wixii yara oo waxaan dhahay macalimiintu ay ku wadeen, waxaan dhahay macalimiinta kale iyo waxaan dhahay ayaguba xaafadaha ay ku wadeen howlaha noocaasa, inaan kusoo dadaalno oo taarikh 2, taarikh 3 inayna lagu dhaafin, oon ka hormarino guryaheenna iyo waxaan biilasheena inaan ka hormarino. Arrintaas inaan ku dadaalno waan u yar maarata waan ta'kiidinahayaa waalidiinta sharafta leh. Kolley carruur aad iyo aad u fara badan baa fadhida, waalidiinta intayna dambe ma joogto, laakiinse waxaa weeye intayna joogta u qayb qaadayno, intaana aan isgaarsiino. Tan kale maalin walba in waxaan dhahay wax lagu daro, waxaan dhahay madrasada ama taxfiidka oo guryo horle iyo waxaan dhahay deerka inta ka dhiman aan dhammaystirno, ayadana waa arrin loo baahan yahay weeyaan. Khayr Sheekh Axmed wuxuu noo sheegay guddigu inay jirto. Guddigaas baan rabnaa insha Allah inay waalidiinta mar gaara iskugu yeedho oo ka madax bannaan xalfadaha carruurta loo dhigahayo, ayadoo aan ka wada hadlayno sidii waxaan dhahay galaasyo hor laan meesha ugu dari lahayn.
Annagana ka wada hadlayna maaragtay si aan madrasadeena, taxfiidkeena iyo xaafadeena aan u tayan lahayd. Waa annaga danteena iyo cid gaar aan hadda ugu samaynayna xaqiiqda ma jiraan. Arrintaas insha Allah diyaar baan u nahay. Waxaan kaloo iyadana diyaar u nahay arrintii hadda walaalkay uu ka hadlay ah ayaamaha Khamiista iyo waxaan dhahay Jimcaha iyo ayaamaha carruurtu nafaaska hayaan in laisleysgareeyo wixii u baahan carruurtooda halkan ay dhigato, in waxaan dhahay luuqadaha kalena laga soo dhiso. Arrinta iyadana diyaar baan u nahay xaqiiqdii qaybo badan oo ka mid ah. Marka arrintaana waxay u baahan tahay iyadana in waxaan dhahay guddi loo saaro. Aad iyo aad baan mahadsan tihiin macallimiinta mar walba oo sharafta mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cabdiqaadir Cumar. Soo dhowow, Sheekh Cabdiqaadir, baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaaray, waad mahadsantihiin culummada, dadweynaha, wasaasiga, maamooyinka. Meeshan kolley warbixin culimmada ka bixisay sida aan ku bilaabnay, siday ahayd maxaladda ay maraysa. Maantana waa nimco Ilaahay markaad fiirisa waxaa noo soo baxay. Khayr Allah ha siiya walaalkan, waa dadaasha, Allah ku barakeeya. Waxaan xasuusan waayna unbuuna xasuusiyey, waana loo baahan yahay. Khayr Allah ha siiya. Maamulna wuu jiraa. Maamulka xoogaa waa dad iska xamaalato ahoo waktiga la isku imaadaaba adduun kale ah. Ani inta muddo waan iska yara mamaqnaa, buurashana iskaga maqnaa, dhowr xalfadood uma joogin. Xalfadda xalfadeedii kale oo la xirayo oo Ramadaanka ma joogin, waan maqnaa, cumraan jiray. Sida macalinkan uu ka sheegay, Macalin Maxamed waa nin maaragtay iskuul iyo hadee iyo jaamacado iyo soo maray oo maamulka iyo nidaamka garanaya. Markaad fiiriso hadda adduunka maanta iyo caalamka iyo siduu yahay, waa dadaalna runtii. Macallimiinta ahaa, wasaasiga ahaa, waa la yara dadaalay xagga dhismadii iyo nidaamkii, meel fiican baan gaarnay. Laakiin xoogaa wasaasigii iyo waxaad moodaa inaan aad iskaga warqabin. Hadda ardayda fadhida, waalidka dhala magaalada uma jooga. Hadduu aabbaha joogin, hooyaa joogta. Waalidka hadda meesha joogana waa yari. Waa siduu macallimiinta sheegayaan imaanayo haddii la waxaa la malayn waa in maaragta xoogaa qarash ah la isweydiinayo. Anaa hadda ardaydana beeso maanta shahaada la siinaysa laba cunaa iigu jirta, waxaan ka fikiraya iskuulkeed geysaa oo fiican oo ay wax ku bartaan. Waxaad garan kartaa marka diinta inaan hami badan aanan siinaynin, aanan aad u tixgelinaynin, oon iskuullada ku cararayno oo leena cunuga iskuul uma barta. Runtii hadda maanta markaad fiirisa ilmihii iskuullada secondary-ga soo dhameeyey iyo ilmihii Qur-aanka soo dhameeyey, waxaa dheef lagu haystaa kuwii Qur-aanka soo dhameeyey. Kuwii iskuullada soo dhameeyey waa kuwan qaylada nagu diro ambeerton qawda ku hay. Kuwii kalena waa la raadinaya, waa lalalaayahayba. Horta dheeftii waa ninka dheef doonaya, hata diinta Ilaahay bay soo gashee oo xoolo raadinaya, xagga bal diinta usoo noqo. Hadda xagga aakhare iyo diin aad janno ku gadatid inta badan maba ku baraarugsanini.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka la sheegayo badanaa farta lagu fiiqay anaga ka mid ah. 5 sano ilmahayga meeshan way akhristeen, way akhristaan, laakiin ma joogi. Dadka maqanaa aad u maqan baa yahay, laakiin waa raalli iga raalli ahaada xaaladda, laakiin waan la soconnaa. Ana hal shay un baan maaragtay ku darsanayaa arrinta midda oo guddiga. Adduunka maanta wuxuu ku socdaa telefoon, wax walba casri baa ayuu marayaa. Wada xiriirka committeeda inaan yeelano, technical committee waxa la dhahaa, saddexda biloodbo, sida wadaadku ka shaki, saddexda biloodbo aan fariisino, go'aan yar aan gaarno. Adduunkan lacag maaragtay ma maaragtay ninka dhargaya ma laha, lacagna waa laga qaada maalin walba, wayna iska dhammaanay. Wax aan saddexda biloodba mise afarta biloodba inaan wax qaban karno kasoon aan isku dayno. Meesha waa nin walba ninkii gaaladan dhulkan tegey wax walbuu soo arkay. Muhiimadda noocan dad yar baa garanaa muhiimadda ay maarata ku fadhido. Marka laga raali lahaada, ani nafteyga dadka maarata ilmaha badan ugu jiraan yahay, laakiin sharciga waxay dhahaan defaulters bay dhahaan Ingiriiska, dadka sheeqeynaya xukumaha rabaa. Anigoo kaleeto waa maarata mar walba saana kale xafladda markay u jirto one week inaad noo sheegtina wanaagsan oo dhahaysiin graduation baa jiraa, kasoo qaybgala, sifa mar damba mar walba aan imaamada iskuulka xaflad ka jirta anigana maarata maalin walba aan noqon defaulters. Saasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raba hal gabadh oo gabdhaha u hadasha inaan ku wareejiyo insha Allah. Waxaan ku wareejin doonaa Fartuun, macalimadda Fartuun waan ku wareejin doonaa.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. بسم الله. Waxaan halka salaamayaa macalimiinta, ardayda, waalidiinta sharafta leh, Iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba xafladeenna quruxda badanna aad iyo aad baan u mahadinayaa. Koley raggii oo dhan way wada hadleen, maasha Allah, si qurux badanoo aada u qiimo wanaagsanna way u hadleen. Aniguna qof dumaraan ahay oo dee hadda iga waxay dhimanba ma jirto, wixii hore o dhanba waa la wada yidhi. Marka waan soo dhaweynayaa ardada qalin jabinaysa iyo kuwii yaryaraa ee ugu yaryaraaye, maasha Allah, sida quruxda badan iyaguna usoo bandhigayay, ardadii kale iyaguna soo bandhigayay qeybtii kaleeto ee madarasada iyo macadka. Maasha Allah, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Wax kaloon hadda kusii daraya male, hadalkuna kadis bay igu noqday. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada macalimiin, khayr Allah idin siiyo, ajir badanna Allah idinka siiyo, caruurtii awlaadana Allah noo xifdiyo, kuwii cilmigan berri ka maalin idinka dhaxla idinka qaatana Allaha ka dhigo. Meeshana Allaha way qurux badan tahay, Ilaahay haynoo sii ziyaadiyo Ilahay idamkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
كتاب لا يشابهه كتاب، وشهد للبرية مستطاب. كتاب الله أنزله شفاء لأهل الحق منهجه صواب. كتاب لا يشابهه كتاب، وشهد للبرية مستطاب. كتاب الله أنزله شفاء لأهل الحق منهجه صواب. ومن يحفظه يلقى الخير فيه ويدخل ضمن كوكبة أناب. فقل للحافظات اليوم شكرا على صدق يزال به السراب. حفظتن الكتاب بكل عازم، بجهد من يقوم به يثاب. فراجعنا الكتاب بكل وقت لكي لا يعتريه غدا ذهاب. ليبقى في القلوب له رسوخ وفضل من يفوز به يهاب. ونشكر جهد دارنا بصدق فقد زالت بوقفتها الصعاب. وللجمعية الغراء نسجي عظيم الشكر والتوفيق باب. به نالت من الخيرات قدرا وفازت حينما الأفذاذ آب. به يثاب. فراجعنا الكتاب بكل وقت لكي لا يعتريه غدا ذهاب. ليبقى في القلوب له رسوخ وفضل من يفوز به يهاب. ونشكر جهد دارنا بصدق فقد زالت بوقفتها الصعاب. وللجمعية الغراء نسجي عظيم الشكر والتوفيق باب. به نالت من الخيرات قدرا وفازت حينما الأفذاذ آب. فقد نالوا التميز